Hiliblayaasha magaalada Burco ayaa ka hadlay ciidamo sida ay sheegeen lasoo geliyey dareeska ciidanka oo xalay la keenay xeradhiigta, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo sidoo kale dowladda hoose ee Burco oo ay ugu baaqeen in dib loogu soo celiyo gacanta xeradhiigta. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Xeradhiig way ka farabaxday dowladda hoose. Waxaanu doonaynaa dowladdii hoose ee maxaa ku awalba noo xil qabtay, ee awalba hoos noo eegaysay, ee awalba noo danaynaysay in naloogu soo celiyo. Xalayta waxaana lagu soo qaaday weerar, weerarkaasoo ah adhigii markii aanu qalqalnay ee aanu la leexanay ee aanu meel ku biraysanay imika intii mudaharaadkani socday, in maxaan ku dhahday xalay nala soo fooskareeyey gaadhi gareednaahi inuu yimi, markii dambena inuu yimi gaadhi maxaan ku dhahay boolisa, xaajiyad boolis, xaajiyaddaa booliska ahi wax alaale waxay ka socotay ma jirto, meelay ka socotay ma jirto. Waa niman dareys loo soo geliyo lasoo alluubay, waa niman naafaa. Maxaan ku dhahay maayo Xasan Muuse ayaanu doonayna, Xasan Muuse inaan maxaan ku dhahday iyo wasiir Siciid ba ina laga qabto. Shirkadda Dayib bay la socdaan, shirkadda Dayib baanu ka cabanaynaa. Waxaan doonaa shirkadda Dayib in tallaabo sharciya laga qaado. Haddii laga qaadi waayo halkaa caloola cad inay ka dhici doonto, annaguna neefkayga aanu joojin doono.
Dawladda hoose inay gacanta nagu qabato, inay noo samayso xerodhiig ayaa iyo dawladda iyadaanu u cabanaynaa. Weerarkii xalay adhigaanu kaxaynay ee kala baxnay xeradii, herar baana lagu soo qaaday askar iyo gawaadhi, ina Xasan Muuse iyo ciidanoo wataa baa lagu soo qaaday.
Waxaa dhacday xalayto inaannu adhigii ka duwanay ayaama ka duwanaynay intii aanu hadlaynay, adhigii halkii aanu ku qalanaynay aanu geynay in la foosgareeyey, askarna loo dalbaday oo deedna dadkii xoolaha aanu u dhiibannay lala dagaalamo, xoog iyo ciidan loo geeyey, ciidankaa iyo xooggaa loo geeyey oo foosgarayna. Gabadh waliba waxay korinaysaa dee carruur, rag bay korsanaysaa, ragna way la dhalatay, ragna way dhashay. Halkaa dhibaata ayaa ka imanaysa, dhibaatadaa ka imanaysa in laga hortago weeye cabatinkayagu oo naloogu soo celiyo maayirka yaga iyo maayir ku-xigeenka yaga iyo dowladdeeda hoose ayaanu ogolloo doonaynaa.
Ugu dambayntii maalmihii lasoo dhaafay waxayse soo taraya cabashooyinka ka imanaya hooyooyinka danyarta ah ee hilibka ku qala sariibada Burco ee ka cabanaya shirkadda Dayib. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.